بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan. Waxaan ka hadlaynay qisadii ghaswatu Uxud ayaan ku dhex jirnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad khalat min qablikum sunanun. Qad khalat, way tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, waxaa tegey waqaa'ic, yacni dhacdooyin ayaa hortiin tegey. Mar hadday sidaa tahay, fasiiruu, socda mu'miniintiye, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, oo qalban waqaalaban, idinkoo fakerayo, abdaantiinni iyo jirkiinniba ku socda dhulka Ilaahay. Kolkaa fanduruu, fiiriya, kayfa, sidee buu kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiin, dadkii xaqa beeniyey ciribtoodii waxa ay ku dambaysay markaa fiiriya. Aayaddan waxay leeyihiin mufasiriintu waa nooc tasliyada ka mid ah, dejin ama qalbi qaboojin oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii soo gaaray oo dhibaato ahaa laga tirtirayo, Allah uu ka masaxayo. Waxaa la leeyahay dhibaatadan idinka idin soo gaartay idinka uma horaysaan dhibkanoo kale wuxuu ku dhaco. Dad ambiye Ilaahay iyo dad la jiray oo mu'miniintii raacsanayd ah ayaa dhibaatadan oo kaleeto soo asiibtay. Marka way sabreen, idinkana sabra, ciribta dambe laakiin idinkaa iska leh. Maxaa yeelay dhibaatada dadkii geystay oo kufaarta ahaa oo kufriga iyo maaragtay yacni shirkiga la joogay kula dagaalamaya xaqa, Ilaahay waa uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka ciribta dambe idinka iska leh. Waxaad fiirisaa marka dadkii mukadibiinta ahaa ee xaqa beenin jiray, waxaad eegtaan meelihii lagu halaagay, fiiriya, waad arkaysaa. Sidaasaa loo jeedaa oo socda weeyaan. Qad khalat, way tagtay, min qablikum, idinka hortiinna waxaa tegey, sunanun, yacni waddooyin baa tegey. Yani hadda waxaa loo jeedaa dhacdooyin, leanna assunan waxaa la yidhaahdaa maa sannahu allahu fi lumami min waqaa'ici, wuxuu Rabbi jideeyo oo ummadihiisa dhexdooda uu ku jideeyo oo dhacdooyin ah baa loo jeedaa Allah uu leeyahay. Marka dhibka idinka idin soo gaaray oo ah in 70 laydinka dilo, waxa weeye ummado badan oo ambiyadii iyo dadkii la jiray ah ayaa arrintan oo kaleeto ay soo martay, saasaa la leeyahay. Marka idinka uma horaysaan. Mar hadday sidaa tahayna, ciribta dambe iyo caaqibada waxaa iska leh dadka mu'miniinta iska leh. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda. Markaad safartaan oo meelihii ummadaha lagu halaagay aada aragtaan, yacni cibro iyo tafakur iyo maaragtay wax badan baa idiin kordhaya wey. Kolkaa fanduruu, eego, fiiriya, kayfa, sidee buu kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeniyo, rususha beeniyaa, ciribtoodii yacni waxa ay noqotay ee ku dambaysay oo halaag iyo baabi'in ah, Allah u baabi'iyaa, taa fiiriya baa la leeyahay. Marka idinka guusha idinka idinku dambayn doontaa weeyaan. Hada bayaanu linnaas. Haada ishaarada yacni laba shayba waa loo celiyaa, in Qur'aanka waxa lagu farfiiqayo uu yahay, macnahaas mufasiriintu way sheegaan, oo la yidhaahdo haadaa Qur'aankan Allah nabiyullaahi Maxamed uu ku soo dejiyey bayaanun, caddayn wey, linnaasi ay liumuuri innaasi, dadka arrimahooda la caddeeyo weeyaan. Macnaha waxa weeye fiihi bayaanun liumuuri innaas, Qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan dadka arrimahooda caddaynteeda la caddeeyo ayaa ku sugan wey. Oo masalan.
Xaqii oo la caddeeyo, baatilka laga caddeeyo, dadka ahlu khayrka ahee ahlu sacaadada ahee liibaanay la caddeeyo, laga caddeeyo dadka ahlu shaqaawada ahee hoogay, dadkaa in laga caddeeyo. Marka haadaa bayaanu linnaas, waa maaragta waa bayaan iyo caddayn oo dadka xaqa loo caddeeyo, loo sheego. Macnahaas mufasiriinta way u celiyaan, macnahaasayna rajaxaan weeyaan. Macnaha labaad waxay leeyihiin waxa ummadaha ku dhacay oo halaaga na waa loo celiyaa. Haadaa halaagan iyo damaarka mukadibiinta ku dhacay, dhibaatada mukadibiinta ku dhacday waa bayaanun caddayn linnaasi, dadka arrimahooda loo caddeeyo, oo ciddii dariiqii dadka lagu halaagay martaahi oo Allah halaagayo subxaana wa tacaala uu baabi'inayo, waa halaagsamaya weya. Ciddii waddada khilaafta ee waddadii rususha qaadana inay badbaadayso, sidii dadka mu'miniinta loo badbaadiyo kale inay u badbaadayaan ayay caddayn u tahay wey. Hada bayaanu linnaas wahudan, hanuun weeye qur'aankani, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqo ayuu hanuun u yahay. Wa mawcidatun, waano weeye, caqli celin weeye, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa buu u yahay. Marka hanuunka iyo waanaba waxaa yani qur'aanka inuu u yahay dadka muttaqiinta oo keliya ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay yani waxaa la yidhaahdaa liannahum hum lmuntaficuuna bilaayaat, kuwa ku intifaaco aayaadka qur'aanka tanziiligoo Ilaahay soo dejiyey, maaragtay waxtarka uu u yahay waa ayaga weeyaan. Ayaga unbaa ku intifaacayo duuna gayrihim, cid kale ku intifaacaysa ahi ma jirto weeyaan. Marka waa hanuun qur'aanka dadka muttaqiinta hanuun ayuu u yahay, waa kusii hanuunaan. Waa waano oo caqli celino u yahayo, waxa xun iyo waxa sanba u kala saaraa, markaasay ayaguna maaragtay raacaan oo maaragtay qur'aankaas awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ay qaataan. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Waa tasliye kale iyo qalbi dejin mu'miniinta Allah uu qalbiga u dejinayo. Walaa tahinuu, ha fulayoobinina buu Ilaahay leeyahay. Yacni wahniga waa maaragtay waa bimacna alkhawfa loo jeedaa, yani taasaa loo jeedaa weyaan. Ha baqinina oo gaaladii ha ka cabsanina. Walaa tahinuu, ha fulayoobinina weeyaan. Walaa taxzanuu, ha murugoonina oo waxa idinku dhacay oo masaa'ibka dilka iyo dhimashada iyo maaragtay shahaadaad hesheen, dadkiini dhintay shahiidnimay heleen, marka arrinkaasi ha ka murugoonina buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Younan idinku dhicin yani maaragtay wahni iyo alxusni labadaba, wahniga oo fashal loo jeedo iyo cabsi iyo murugtaan oo maaragtay maxay ta waxaan maxay noo gaareen annagoo mu'miniina, ha odhaninaba Allah leeyahay. Walaa tahinuu walaa taxzanuu, labadaasba wixii idinku dhacay sababteed yaysan idinku asiibin. Wa antum alaclowna, wa antum idinka unbaa alaclowna kuwa sarreeya ah oo mar kastaba gaaladii idinkaa ka sarraynaya. Wa antum alaclown, Allah sidaasuu leeyahay. Idinka ayaa gaalada libta ka haysto, idinkaa ka sarreeyo. Dhibaatadan dhacdayna Ilaahay subxaanahu watacaala duruus iyo xikam ayuu ula jeeday, waana arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waa wax aad idinku kasbateen baa la leeyahay, sababkiinay ku timid weeyaan. Wa antum alaclown, xaqiiqada marka waa sidaas. Mu'miniintu hadday yani ariiqa ku taagnaadaan xaqa, ayaga unbaa sarreeya mar kastaba weeyaan. Wa antum alaclowna, gaalada ayagaa ka sarreynaya, idinkaa sarraynayo. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa maaragtay Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala. Marka in kuntum waxay dhahaan intaas shardiya ka dhigaan, jawaabteediina jawaab shardigana maxduufay ka dhigaan. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynayo oo mu'miniin dhaba aad tihiin, laa tahinuu walaa taxzanuu. Yacni maaragtay waxaa la leeyahay ha daciifinina oo ha baqinina, fashal iyo idinku dhicin, hana murugooninina weeyaan. Marka in kuntum mu'miniin waa shardi oo jawaabtiisu go-an yahay weeyaan. Mar haddaa mu'min tahay wahni inuu kugu dhaco lama rabo, Taagdarri inay kugu dhacdo oo qalbi jab kugu dhaco lama doonayo, cabsiyo inay kugu dhacdaa lama doonayo wey, laanna ciribta idinkaa iskale, caaqibada idinkaa iskale weeyaan. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu. In yamsaskum waa tasliye kale wey, waa haddana dejin mu'miniinta dhibaatadii ghaswat Uxud ka soo gaartay laga dejinayo wey, qalbi qaboojin wey, qalbigaa loo dejinaya. In yamsaskum hadduu idin taabtay oo idinku dhacay oo idin asiibay, qarxun dhaawac hadduu idin asiibay oo dhibaato iyo shiddo idin soo gaartay, faqad massa alqawma qoomkii oo gaaladii ahna waxaa taabtay qarxun dhaawac oo miluhu kiina oo kaleeta la mid ah, qarxigiinoo kale, dhibaatadiinoo kale la mid ah ayaa iyagana soo gaartay. Marka yacni idinka dhibaatada keligii khaas idinkuma aha, ee dhibaatada waxay soo gaartay kuwii idinla dagaalamayay laftoodii, dhibaatada waxbaa ka soo gaaray weeyaan. Faqad masa alqawma qarxun miluhu, kan idinka idinku dhacay oo kale ayaa iyagana ku dhacay oo asiibay weeyaan. Marka alqarxu waxaa loo jeedaa waa aljurxu weeyaan, dhaawaca iyo maaragtay nabarada soo gaaray ayaa loo jeedaa. Oo hadda waxa weeyaan qatligii oo 70-ka laga dilay, dhaawaca badan ee muslimiinta gaaray, arrimahaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay in kuntum qad asaabatkum jiraaxun waqatlun waqutila minkum taa'ifa faqad asaaba acdaa'akum qariibun min dalika min qatlin wa jiraaxin. Yani saasoo kale buu leeyahay, haddii idinku dhibaato idinka ay dhibaato idinku dhacday oo yani dhaawac iyo nabaro iyo dhimasho idin soo gaartay, cadowgiinana sidoo kale mid u dhow kaasoo kale la mid ah oo qatli waxbaa laga dilay ayaguba oo waxbaa ka dhintay, qatli baa ku dhacay, dhaawac iyagana waa uu soo gaaray, sida idinkaba uu idiin soo gaaray oo kale ayuu iyagana dhaawacay nabarada u soo gaareen weeyaan. Marka waxay leeyihiin mufasiriinta qarxigan oo Allah uu leeyahay dhibaatadan dhaawacaan muslimiinta soo gaaray maxaa loo jeedaa, waa kee? Ma Uxud baa mise yani waxa gaalada dhibaatada ku dhacday, haziimada gaalada ku dhacday, tan muslimiinta soo gaartay waaba la garanayo, Uxud bay kusoo gaartay, waa la yaqaanaa. Laakiin tan gaalada ku dhacday ma Uxud baa loo jeedaa mise waa Beder baa loo jeedaa? Labada macnoba mufasiriintu way sheegaan. In la yidhaahdo in yamsaskum qarxun, hadduu dhaawac iyo shiddo idin soo gaartay, faqad masa alqawma, gaaladiina waxaa helay oo taabtay qarxun dhaawac oo miluhu kiinoo kaleeta la mid ah ayaa iyagana gaaray. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa Uxud weeyaan, Uxud baa loo jeedaa, leanna waad ogtihiin sidaan qisada kaga soo hadalnay, markii subaxii sabtida dagaalka uu bilowday haziimada koowaad gaaladay ku dhacday, cadadka laga dilana waa tan muslimiinta yani asxaabu siyarka iyo taariikhda isku khilaafaan oo qaar ay leeyihiin 70 baa laga dilay, qaarna dhowr iyo 20 baa laga dilay oranayaan. Marka qatli iyo haziimo waa ay ku dhacday. Waxaana tusinaya aayadaha aan arki doonno, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni, yacni marad laynayseen ood baabi'inaysaan oo qatli istisaal aad ku samaynayseen ayuu Rabbi idinkugu run sheegay. Marka qaswatu Uxud baa lagu fasiri karaa. Waxaa la mida aayadaha aan arki doono qaswatu Uxud ka hadlayso, awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada, yani taasoo kale ma markii maaragtay musiibo idinku dhacday oo iyadoo kaleeto labalaabkeed aad idinkala geysateen miyaad odhanaysaan maaragtay xageeba arrintan haziimadaa nooga timid? Qul huwa min cindi anfusikum, idinka naftiina xaggiinay ka timid, meel kale kama imaanin. Saasoo kale baa laleeyahay. Marka yani waxaa la leeyahay shiddo hadday idinku dhacday ayagaba shiddada waa ku dhacday, leanna haddaa idinka xanuunsateen ayagana waa xanuunsateen, sida aayaadka kaleba Allah uu leeyahay in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun, haddaa idinka xanuunsateen ayagana waa xanuunsanayaan sida idinka ugu xanuunsanaysaan, laakiin maxaa dheertihiin? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, Allah baad waxaad ka rajaynaysaan waxayna ayagu Allah ka rajaynaynin ayaad ka rajaynaysaan. Marka Uxud baa lagu fasiraa, macnahaas way ku sheegaan weeyaan. Waxay mufasiriinta ku sheegaan oo kale in la yidhaahdo qarxigan iyo shiddadani Waxa weeyaan waa ghaswatu Badrin baa loo jeedaaye ee muslimiintu geysteene, Uxud ma aha. Oo la yidhaahdo in yamsaskum qarxun, hadduu idin taabtay Uxud ay dhib idinka soo gaaray dhaawac, faqad massa alqawma, dadkii waxaa gaaray oo taabtay iyagana qarxun miluhu, kanoo kaleeto mid lamid ah, dhaawac iyo shido tanoo kale ah ayaa asiibtay oo fii ghaswati Badrin ayay ku dhacday. Maxaa yeelay muslimiinta hadda 70 baa laga dilay, laakiin ghaswatu Badrin gaalada ilaa 70na waa laga dilay, 70na muslimiinta waa ay ka soo qafaasheen. Marka yani meesha la leeyahay miliyada oo Allah uu leeyahay walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha, Uxud waxaa loo jeedaa Beder baa loo jeedaaye, Uxud ma ahan bay leeyihiin. Waa ghaswatu Badrin oo 70na way dileen, 70na way soo qafaasheenoo way soo qaateen weeyaan. Marka Beder in lagu tilmaamana way jirtaa, lianna maaragtay Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yani maaragtay fi suurati Alanfaal ayuu Rabbi kaga warramaa: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabitu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucba fadribuu fawqa alacnaaqi minhum wadribuu kula banaan, fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan, yani saasaa la leeyahay, wadribuu minhum kula banaan. Marka yani Allah baa malaa'igtaas u soo dejiyey, markaasay darbi ku sameeyeen oo dhibaato badan ay geysteen. Marka taana ghaswatu Badrin ayaa loo jeedaa. Marka labada macnoba laba macno oo wanaagsan waaye, ama Beder ku fasir oo mislayn inay heleen Beder bay ku caddahay weeyaan, ama Uxud ku fasiro haziimadii hore gaalada ku dhacdayba markii hore in loo jeedo. Labadaba waa laba macno wanaagsan weeyaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Wa tilka taas alayaamu ee maalmaha ihi nudaawiluhaa waan wareejinaynaa oo qolaba mar baan siinaynaa, bayna annaasi dadka dhexdiisa ayaan wareejinaynaa. Marka ayaamta waxaa loo jeedaa waa alwaqaa'ic, shidooyinka iyo dhibaatada dhacaya iyo guusha la helaya iyo dagaalada lagu guulaystaa ayaa waxaa la leeyahay nudaawiluhaa bayna annaas. Marka wa tilkada iska mubtadayso, alayaamuna sifo ka dhigo, nudaawiluhaa jumladaas khabarke, nudaawiluhaadaas yani maaragtay jumladaas khabarkeeda rid weeyaan. Ama in maaragtay la yidhaahdo, waxaa bannaan in la yidhaahdo wa tilkada markii la mubtadaysto alayaamu la iskaga khabro, marka nudaawiluhaana yani xaalanima lagu nasbiyo oo maxalka laga nasbiyo, ayadana way jirtaa. Wa tilka taasi alayaamu maalmo wey, nudaawiluhaa xaala kowninaa nudaawiluhaa aan wareejinayno bayna annaasi dadka dhexdooda aan wareejinayno. Shalay guushii Ilaahay wuxuu siiyey Beder markii la joogay muslimiintii, gaaladii way ka adkaadeen. Uxud maanta oo la joogana muslimiintiibaa dawladda kusoo wareegtay, ayagaa dushooda ay noqotay oo laga adkaaday oo gaaladii maarata dhib badan ay u geysteen, dhibaato badan ay u geysteen. Marka wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, dadka dhexdooda ayaanu maaragtay wareejinaa ayuu Allah leeyahay. Leanna addawlatu waxaa la yidhahdaa xagga luqada alkaratu baa la yidhahdaa, rogaal celin waa alkara, waa usoo rogaal celinaa wa. Macnaha waxaa weeye yawmun lahum mushrikiinta wa yawmun lakum, maalinna idinkaa iskale, maalinna ayagaa iskale. Guusha marka waxa weeye Allah subxaana wa tacaala baa gacanta ku hayo, ciduu doonoona siiyaa. Maanta cisyaankii yarka ahaa ee muslimiintu ay la yimaadeen oo amarkii nebiga ay maaragtay qaadan waayeen qayb ka mid ihi ayuu Allah u jebiyey subxaana wa tacaala, libtana loo siiyey si duruus ay uga qaataan dadka muslimiinta ah maaragtay sidaasaa loo jeeda. Wa tilka taasi alayaamu maalmo wey nudaawiluhaa aan wareejinayno bayna annaasi dadka dhexdooda aan wareejinayno, maalinna aan siinayno muslimiinta, maalinna gaalada la siinaayo. Waliyaclam allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waliyaclam allahu, yani waliyaclamada ficilkan waxay leeyihiin yani in liyaclamada in ficil maxduufa lagu tacallujiyo la yidhaahdo, yani wafacalnaa dalika, arrinkaas baan samaynay oo idinkaan idinka wareejinay, markaasaan gaaladii libti siinay oo idinka maaragtay inay idin laayaan aan ku wareejinay. Maxaan sidaa u samaynay? Liyaclama allahu, Allah inuu ogaado aladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey.
Mu'miniintii inuu ogaado daahiriye arrinkooda bannaanka soo dhigo darteed ayuu sidaa Ilaahay u yeelay. Ama in la yidhaahdo lagu cadfo yani shay kaloo muqadaroo la yidhaahdo yani maaragtay nudaawiluhaa bayna annaasi ayaan wareejinaa. Maxaan guushii u wareejinaa hadba qolo u siinaa? Waliyaclam Allahu, alla inuu ogaado, aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta inuu ogaado yaa mu'min ah, yaa ku sabrayo gaalada la dagaalankeeda adkaysi u yeelanayo, in dadka loo muujiyo ayaa la yidhaahdaa. Marka cilmigan Allah wuu og yahay, azali ahaanna wuu ogaa, laakiin waa tan in badan aan ka soo hadalnay. Cilmigan waxaa la yidhahdaa cilmi duhuura la yidhahdaa, dadka in loo muujiyo mu'minkii iyo gaalkii munaafiqii in la kala saaro, leanna go'bay isla huwan yihiin, kulli islaamaa la wada sheegani, waa la isku dhex jiraa. Marka in la kala saaro oo mu'minkii munaafiqa laga saaro oo mu'miniinta uu ogaado Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ay u muuqataa loo jeeda. Allah wuu ogyahay dadka inay u muuqato. Waliyaclam Allahu, Allah wuxuu arrinka u sameeyey liyaclam Allahu, alla inuu ogaado, aladiina aamanuu, mu'miniinta dhabta ahee yacni jihaadkiisa ku sabrayo oo ikhlaaska iyo diinta ay ka tahay inuu Allah ogaado oo dadka uu muujiyo. Wayattakhida, Allah uu samaysto, minkum idinka uu idinka yeesho, shuhadaaa, kuwa shuhadaa oo Ilahay idinka dhigo jidkiisa ku shahiido oo idinkaga yeelo. Yacni waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay idin karaameeyo oo shahaado idinku karaameeyo, leanna shahaadada oo la helo oo qofka uu shahiid noqdaa, shahiid dhaba ou noqdaa, waa deeq Ilaahay uu bixiyo subxaanahu watacaala, cid walba ma hesho. Marka waa karaamayn Ilaahay uu karaameeyey inuu qofka Ilahay jidkiisa ku dhinto oo darajo uu helo maaragtay dheeriya Ilaahay uu siiyaa, waa maaragtay waa karaama min Allahi subxaanahu watacaala shahiidnimadu weeyaan. Wayattakhida inuu yeesho minkum xaggiina mu'miniintii dhabta ahaydoo iimaankoodii la ogaaday shuhadaa inuu ka yeelo oo maarata Allah uu ka dhigo kuwa jidka Ilaahay maaragtay iyo kelimadda Alle inay kor noqoto u dhinto, dhiigooda iyo naftoodii u hura inay noqdaan ayuu Ilaahay sidaa u yeelay weeyaan. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Marka wallahu laa yuxibu aldaalimiin waxay leeyihiin waxaa la ishaaraya munaafiqiinta muslimiinta ku dhex jirto waa dhaalimiin wey, laakiin Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa yuxibu aldaalima waalmunaafiq, midna Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Bal munaafiqiintii nabiyullaahi Maxamed oo maaragtay cadowgiisa u socdaa ka soo noqdeen oo maaragtay 300 iyo dhowrka nin ahaayee soo laabtay, kuwa Ilaahay ma jeclo weeyaan, sidaasaa loo jeedaa. Maxaa yeelay khudlaan bay muslimiinta ku sameeyeen, waa khudlaaniye, way hoojiyeen. Marka kuwaa Ilaahay ma jecla dhaalimiinta, marka munaafiqiinta ayaa loo jeedaa weeyaan. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Waliyumaxis Allahu, Allah inuu tahiro. Haddii tamxiiska bimacna tathiir lagu fasiro, bimacna tathiir haddii lagu fasiro, mudaafa meesha ka qadaran maarata ka go'an oo loo soo qadaranayaabay maarata mufasiriintu leeyihiin. Waliyumaxis Allahu, yani waxaa loo jeedaa inuu Allah tahiro dunuuba aladiina aamanuu baa loo jeedaa, aladiina kuwii inuu tahiro, yani dunuuba aladiina kuwii dunuubtoodii inuu tahiro, aamanuu Ilaahay rumeeyey, dadkii mu'miniinta ahaayee alla rumeeyey dunuubtoodii inuu Ilaahay tahiro darteed ayuu sidaas maaragtay u yeelay. Maxaa yeelay yani qofka markuu Ilaahay jidkiisa ku jihaado oo ku dagaalamaa waxay ka mid tahay alqitaalu fii sabiili illah iyo washahaadatu fii sabiili illah. Ilaahay jidkiisa oo lagu dagaalamo loo dhintahay waxay ka mid tahay shayga Ilaahay dunuubta uu ku dhaafa bay ka mid tahay. Ceebaha Ilaahay qofka uu leeyahay, qofka ceebaha uu leeyahay Allah uu ku asturo, waxyaalaha uu ku asturo ayay ka mid tahay weeyaan. Waliyumaxis Allahu, alla inuu tahiro, aladiina ay dunuuba aladiina kuwii dunuubtoodii inuu tahiro, aamanuu Ilaahay rumeeyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tamxiiska yani bimacna takhliis in la yidhaahdo, in takhliis la yidhaahdo oo markaa macnihii ou noqdo waliyumaxis Allahu, wuxuu kaloo Ilaahay u sameeyey arrinkaasi waliyumaxis Allahu, alla inuu saafi yeelo uu sooco, aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey ou ka sooco munaafiqiinta uu ka sooco. Yani tamxiiska hadda waxaa loo jeedaa Waa bimacna altakhliis waltamyiiz, inuu Allah mu'miniintii sooco oo munaafiqiinta uu ka sooco, oo mu'minkii la garto markii jihaadka la galo, hebel alla ilahay mu'min wey, munaafiqiina la garto la yidhaha hebel alla ilahay waa munaafiq wey, dadku ay ogaadaan darteed ayaa Allah sidaa uu u yeelo wey. Iyo wayamxaqa alkaafiriin, gaalada kufaarta ah in uu Allah halaago ayuu Rabbi subxaanahu watacaala sidaa u yeelay wey. Marka maxqiga waa bimacna alhalaag, laakiin asal ahaan altamxiiqu waxaa la yidhahdaa waa maxwu laathaar, qofka oo raadkiisaba la tirtiro, raadkiisa oo la tirtiro, eber laga dhigo ayaa maxqiga asal ahaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu sheega almaxqu annaqsuna waa la yidhahdaa, nusqaamin wey. Marka in gaalada Ilaahay uu halaago na Ilaahay sidaas uu u yeelay weeyaan. Wayamxaq alkaafiriin, dowladda waxaa loo sameeya, loo wareejiya maalin boqolo loo siinaya maaragtay loo guusha loogu leexinaya. Wayamxaq alkaafiriin, gaalada inuu Ilaahay subxaanahu watacaala halaago oo u baabi'iyo. Maxaa yeelay hadday yacni maaragtay markay guulaysteen oo muslimiinta ka guulaystaan way qooqayaan, soo ma? Way ku kibrayaan muslimiintii. Markay qooqaan ay kibraanna, kaasa tuqyaankaas baa wuxuu noqonaya sababu halaakihim wa damaarihim, sababka ay ku halaagsami lahaayeen, ay ku baabi'i lahaayeenna kaas buu noqonaya wey. Leanna hadda qaswatu Uxud inay adkaadeen bay aamineen, taasuu Ilaahay ku halaaga, qooqa ay qooqaan ayuu Rabbi ku baabi'inaya weya. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam allahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Am xasibtum, amtaan waa tii ay mufasiriinta odhan jireen am almunqatica la yidhaahdo, oo bimacnaa bal ah, macnaheedu bal oo kale ah. Am bal iskaba dhaaf, yacni axasibtum baa la leeyahay. Istifhaamka marka waa istifhaam inkaariya wey. Ha u malayninina, qalbigiinana yuusan ku soo dhicin inaad jannada Ilaahay iska gelaysaan, arrinkaas xagga iska dhigaa la leeyahay. Axasibtum ma waxaad malayseen, am amase xasibtum ma waxaad malayseen an tadkhuluu ljannata, jannada Allah inaad gelaysaan iyadoonan la idin dhibin oon la idin imtixaanin oo shiddo la idin marin, inaad jannada Ilahay iska gelaysaan ma taasaad u malaysaan weeyaan? Waa maya wey. Laabudda min imtixaan, in la idin imtixaano oo la idinkala sooco oo dhib laydinku kala saaro, shiddo ay timaadaa waa laga maarmaan weeyaan. Walamaa yaclam illaahu, iyadoo uusan Allah ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mida, iyadoo uusan Allah ogeyn, uusan ogaanin, uusan dadka u muujinin inaad jannada Ilaahay gelaysaan miyaad u haysataan? Wayaclama ou yani ogaado asaabiriina, kuwa sabraya oo maaragtay jihaadka ku sabraya, yani ilaa Ilaahay isagoonan arrintaa dadka u muujinin inaad jannada Ilaahay iska gelaysaan ma taasaad u haysataan? Haddii dhannigaas uu jiro waa dhanni khaati ahoo gaf ah wey. Marka laabudda jannada waxaa ka horeeyo in lagu mashaqeeyo, in lagu imtixaano, in maaragtay fitan iyo maaragtay lagugu rido ayaa ka horeysaba Allah leeyahay. Walidaalika waxaa arkaysa Qur'aanka aayado fara badan oo Ilaahay ku sheego iimaankaa la iska sheeganayo, qof walba sheeganayo, inaan lagu daynaynin biduuni imtixaani. Waa lagu imtixaani, waa lagu gelgeli, waa lagu dhibi, si iimaankaadii inuu haabit yahay iyo inuu yahay mid nifaaqa oo walba afka ahaa inuu yahay loo kala ogaado. Marka biduuni imtixaanin jannada Ilaahay aadi maysiin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Fii suurati Albaqara ayaa ku soo marnay aayaddan aayad lamid ah: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaa rasuulka iyo dadkii la joogay ee mu'miniinta ahaa ay ka yidhaahdaan war gargaarkii Alla waa goorma, ayaa zilzaal lagu sameeyey, dhulkaa lala gelgeliyey, yacni waa la dhibay, shida iyo imtixaanaa la geliyey, taasaa loo jeedaa weya. Sidoo kale fii suurati Alcankabuut bilowgeeda Allah wuxuu leeyahay: alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Yani wuxuu Allah leeyahay mu'miniintii ma waxay u maleeyeen aamanaada ay yidhaahdeen mu'miniin baan nahay, In looga tegayo, loo daynayo sidaas ayadoo aan la fitnaynin. Marka laabudda min fitna. Markaasaa loo sheegay oo la yidhi dadka idinka idinka horreeyey ayaan imtixaanay oo fitnaynay, shidooyin iyo dhibaataan geynay, dhibaataan la geliyey, ilaa aad lacna laga ogaado qofka saadiqa oo iimaankiisa ka runta sheegayo iyo midka kaadibka ah oo beenta sheegayo laga ogaado. Marka laabudda min imtixaanin, in imtixaan la helo oo dadka la imtixaana waa laga maarmaan weeyaan. Am xasibtum, ma waxaad malayseen, an tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay inaad gelaysaan, biduuni mashaqatin wey, dhib la'aan inaad gelaysaan. Walamaa yaclam illaahu, ayadoo uusan Allahna ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaadayo minkum idinkii idinka mid a jidkiisa ku jihaadayo, wayaclama uusan ogaanin alsaabiriina kuwa sabrayo dulqaadka u yeeshay oo musaabarat alacdaa, saabiriin calaa qitaali acdaa'ihim ku samaynaya, isagoonan ogaanin in aad jannada Ilahay iska gelaysaan miyaad u malaynaysaan? Waa maya wey. Marka dhannigaasi hadduu jiro waa dhanni maaragtay gaf ah weeye, qofka inuu ka waantoobana loo baahan yahay weeyaan. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqaw faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Halkan mu'miniinta yani waxay ahaayeen dad badan oo ka mid ah ayaa waxay intayna ghaswatu Uxud aysan gelin ka hor ba waxay tamaniin jireen in Ilaahay dagaal kale oo Beder oo kaleeto ah inuu u keeno ay jeclaan jireen, si dadka qaar saxaabada yani shahaado ay u helaan, maadaama Beder dad badan oo shahaado hele ay ku jiraan, inay ayagana shahaado Ilaahay agtiisa ka helaan ayay jeclaan jireen wey. Sida masalan Cabdullahi bn Cabbaas oo kale uu leeyahay, yani wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bn Cabbaas, yani lama akhbara Allahu tacaala cala lisaani nabiyihi bima facala bishuhadaai Badrin min alkaraamati ragibuu fi shahaadati. Yani markii Allah uu ka warramay shahaadada ay maaragtay ay heleen Beder dadkii ka qayb galay, shahaadadii heleen iyo karaamadii Ilaahay agtiisa Nebi Maxamed carabkiisa Ilaahay uu ku sheegay markay maqleen bay waxay jeclaadeen shahaado inay Ilaahay siiyo, Allah uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi yani fayatamanaw qitaalan yastashhiduuna fiihi fayalxaquuna biikhwaanihim. Waxay markaas jeclaadeen, waxay tamaniyeen dagaal inuu dagaal ay galaan oo markaa yastashhiduuna fiih, shahaado ay ku helaan oo walaalahoodii ka horreeyey Beder ku dhintay ayagana haleelaan oo shahaadada ay ku haleelaan ayay jeclaadeen weeyaan. Marka tiibaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayo laleeyahay tii aad tamanin jirteen oo shahaadadii ah waa tanaa baa laleeyahay. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen mu'miniintiiye tamanawna almawta, mowt kuwa tamaniyo, dhimasho kuwa tamaniyo ayaad ahaydeen oo jeclaado. Marka tamaniga mowtka waxaa loo jeeda bimacnaa shahaada wey, inaad jidka Ilaahay ku shahiidaan oo dhimataan ayaad tamanin jirteen. Waxaa kaloo lagu fasiraa mowtka laftiisa bimacna alxarb waa lagu fasiraa, qitaalka laftiisa lagu fasiraa, dagaalka laftiisa. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen tamanawna almawta ay tamanawna alxarba waalqitaal, dagaal kuma tamaniyo ayaad ahaydeen, sidaas baad ahaydeen. Leanna waxaa la yidhahdaa xarbada iyo dagaalku waa min yani min mabaadi'i almowti baa la yidhahdaa. Mowtka meeshuu ka bilaabay, haddii dagaal aad gasho inaad dhimatana waa la arkay, inaad ka badbaadana waa la arkaa, laakiin dhimasho unbaad u dhowda, laanna dagaalaad ku jirtaa. Marka mabaadi'diisii buu ka mid yahay, sidaas darteed baa marka xarbada lafteeda loogu magacaabayaa, yani maaragtay mowt loogu tilmaamaya. Waxaan ujeedaa mowtka looga tilmaamay xarbadi dagaalka laga dhigaya wey. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen mu'miniintiye tamanawna kuwa tamaniyo jeclaado almowta dhimasho ayaad jeclaydeen min qabli an talqawhu, intaadan shahaadada la kulmin horteed ama dagaalka inteednan la kulmin horteed ayaad waxaad ahaydeen kuwa tamaniyo yani dhimasho oo shahaado ah ama xarbigii oo dagaalkiiyo kuwa tamaniyo baad ahaydeen. Faqad ra'aytumuuhu, xarbigii ama mawdkii waad aragtaan ood indhahaad ku haysaan, haddaad ujeedaan Badar Uxud baad dhex taagantihiin, dadkii dhimanayo shahaado helayaad ujeedaan.
Waxaad arkaysaan maaragtay dagaalkii oo qaa'im oo taagan oo maaragtay gaaladii ay dagaalamayaan ayaad ujeedaan weeyaan. Marka asbaabihiisoo dhan baad ujeedaan. Wa antum walxaalu antum idinkana tanduruuna kuwa fiirinaaya aad tihiin ood arkaysaan. Marka faqad ra'aytumuuhu markii la sheegay waad aragtaan baa wa antum tanduruuna haddana laga daba keenay, wa antum tanduruuna la yidhi. Marka waxay leeyihiin arrinkan sheegistan wa antum tanduruun, leanna ru'yadii waa la sheegay, aragtidii waad fiirinaysaan ood ujeedaan. Waxay leeyihiin waa bimacna ta'kiid un baa loo jeedaa, waa bimacna ta'kiid. Ama ru'yadan oo faqad ra'aytumuuhuda hore ayay culammadu waxay ka dhigaan ru'yadii oo bimacna cilmiga ahayd bay ka dhigaan. Faqad ra'aytumuuhu waad ogaateen oo cilmi baad u yeelateen. Wa antum idinkoo tanduruuna eegayo indhaha ku hayo oo ru'yadii iyo maaragtay nadaradii bay kala bedelayaano, ru'yada ru'ya cilmiya ka dhigayan tii bimacnaa cilmiga ahayd, nadaradana tii basarka ahayday ka dhigayan oo araggii ah. Wa antum tanduruuna waad ogaateen marka idinkoo u jeedaan dadkii oo shahaado helayo dhimanayo ayaad indhaha saarteen baa la leeyahay. Marka ilaahayow nala kulmi, yacni tamaniga saasay jeclaan jireen, yacni qitaal gaalada aan la dagaalanno, kufaarta aan la dirirno, ilaahw nasi si aan shahaado u helno ayay odhan jireen saxaabadu Ridwaan ullahi calayhim. Walidalika ayaa nabigeennana calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan fi saxiixayn, fii saxiixayhima ay ku warinayaan can Cabdillahi bni Abi Awfa wuxuu dhihi jiray can nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, yani wuxuu nabigeena ka wariyey rasuulka inuu yidhi muslimiinta isagoo la hadlayo: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, muslimiintiyey laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha tamaninino, ha jeclaaninina, ha raadinina idinka. Wasal allaha alcaafiya, ilahay inuu idinka caafiyo cadowga la kulankoodana ilahay weydiista buu dhihi jiray. Laakiin markaad la kulantaan faidaa laqiitum fahbutuu, laakiin haddii aad la kulantaan cadowgii oo dagaal gaalada oo idin dhex maraayo, ha cararinoo ha baqinina, sugnaada buu ilahay leeyahay. Waa inaad sugnaataana lagaa raba. Waaclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaad ogaateen jannada ilaahay seefaha harkeeda ama hoosteeda inuu yahay ogaada buu leeyahay. Yacni jihaadka ilahay fii sabiilillahi lagu jihaado in jannada ilahay ay halkaas tahay, yani maaragtay taasna ogaada weeyaan. Marka qofka inuu iska tamaniyo un yani nebigu uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay shayga aad jeclayd adiga berri waxaa dhici karta markaad la kulanto inaad cararto oo nifaaq iyo balaayo aad ku dhacdo, shiddo inaad la kulanto ood gudan weydo khayrkii aad raadinaysa inaadan la kulmin oo ka carartood baqato oo kabiira aad ku dhacdo ayaa la arkaa weeyaan. Marka laa tatamanaw liqaa alcaduwi buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii lala kulmo waxaa la rabaa sabaat iyo dulqaad inuu qofku yeesho, sida aan ku arki doono insha allahu tacala fi suurati alanfaal aan ku arki doono weeyaan. Wma muxamadu ila rasuulu qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin. Wamaa muxammadun, Nabi Maxamed ma ahaanin ilaa rasuulun, rasuul oo mursal oo ilaahay soo diray mooye wax kale ma uusan ahaanin. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu, rusul fara badanna hortii ay tageen. Laanna isaga khaatimu alambiyaai walmursaliin isaga ah khaatimu rusul, rususha axadka lagu khatimay nabiyullahi Maxamed buu ahaa. Marka hortii rusushii o dhan waa ka wada horreeyeen weeyaan. Qad khalat min qablihi rusul. Afa in maata, ma haddii uu dhinto nabiyullaahi Moxamed oo iskiisa u dhinto, ow amase qutila la dilo oo gaaladu ay dilaan, inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum, cirbihiinna miyaad ku laabanaysaanoo gaalnimo miyaa u noqonaysaan weeyaan. Mar haddii Nabi Maxamed la dilo ama uu iska dhintahay ma ridoobaysaan, diintii ma ka baxaysaan, kufrigiinni aad ka timaadeen miyaad u noqonaysaan haddaa u laabataan? Waman yanqalib, qofka laabto calaa caqibayhi, cirbihiisa ku noqdaa, yacni gadaashiisa u noqdo kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkiguu ka yimid ku laabtaa, falan yadura allaha, allah dhibi maayo shay-an, waxba ilaahay kuma dhibi karo. Waxaad ilaahay kufrigaada ugu dhibaysa lama arko, bal kufriga adaa naftaada ku dhibaye, diinta ilaahay aad waxba u dhibi karin, Allah iyo rasuulkiisa aad waxba u dhibi karin weeyaan. Wasayajzi allaahu, allah wuu abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa yani shukriye oo mu'miniinta oo saabiriinta oo nicmadiisa ka shukriya, qiyaamo ayuu abaal marin, adduun iyo aakhara buu abaalkooda siini weeyaan. Marka aayaddan waxa weeye yani markii ay Maaragtay dagaalkii Uxud intii lagu dhex jiray oo muslimiinta haziimada ay ku dhacday, yaa waxaa dhacday haziimadii markay dadkii muslimiinta ku dhacday, yaa wuxuu faafiyey nin la yidhaahdo Cabdullahi ibni Qami'a oo mushrikiintii ka mid ah ayaa mushrikiinta usoo noqdo. Nebiga intuu seeftii ku dhuftay oo maaragtay darba ku dhuftay buu u tegey. Wejiga markuu ka dakray ayuu mushrikiinta u sheegoo yidhi, yacni maaragtay Maxamed anaa dilay buu yidhi, waa dhintay Maxamed buu yidhi, anaa soo dilay. Intaasuu u sheegay. Markii muslimiintii ay maqleen nabiyullaahi Maxamed baa dhintay, markii la maqlayna waa kuwa haziime intii hartayna jabay oo kala cararay weeyaan, way kala carareen ilaa munaafiqiinta qaar ay ka yidhaahdaan low kaana Muxammadan rasuula ma qutil, hadduu Maxamed nebi ahaan lahaa, rasuul Ilaahay soo diray, lama dilayn. Qaar yani maaragta waxay leeyihiin qabaa'ilka ka mid ihiin, markii nebigaa la dilay la yidhi bay waxay dhaheen waayahay, marka hadduuba nebigii dhintay annagana aan iska aadno maaragtay nimanka xulafadeenna Yuhuudda ahaa diintoodii aan ka diin dhigano, maadaama wataniyiinta aan ka tagnay wataninimadii aan iska raacno Yuhuuddii, qaar baa yidhi. Marka waxaas ayuu Allah subxaana wa tacaala radinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, Nabi Maxamed ma aha ilaa rasuul Ilaahay soo dirsaday mooye. Macnaheedu waxa weeye sida risaalada loo siiyey ayaa waxaa ugu bannaan jawaazu lqatli calayhi, dilkana waa u bannaan yahay, dhimashada u bannaanoo ma noolaanayo. Nabi Maxamed waa la dili karaa, waana dhiman karaa wey. Sida ambiyadaba qaarna loo dilay, qaarna iskooda iyo rusushii ay u dhinteen, taas unbuu la mid yahayo sunnadii rusushii hore martay ayuu maaragtay isna marayaa weeyaan. Wamaa Muxamedun, Nabi Maxamed ma unan ahaanin ilaa rasuulun, rasuul oo Rabbi soo diray mooye wax kale ma aha. Malag ma aha, maaragtay axdaan dhimanaynin ma aha, qatliga iyo dilka waa u suuragal. Rusushii unbuuna la mid yahay, rusushaasoo qad khalad, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu, rusushii ay tagtay, rusul badan ay ka hormartay. Yani rusul badan baa ama maaragtay dhimashada kaga hormartay oo la dilay, sidaasoo kale ah mawdkii iyo qatligii rusul badan baa kaga hormartay baa laleeyahay, saasoo kale bay leeyihin. Marka wixii rusushii hore helay oo ku dhacay oo asiibay, Nabi Maxamedna waa asiibi karaan calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Marka arrintaas marka Rabbi ka canaanani waxaa leeyahay, marka hadduuba sidaa yahay Nabi Maxamed ma joogi doono oo adduunkaa mar kastaba wuu ka tegi, ama dil ha uga taga ama dhimasho caadi ha uga tage, wuu ka tegi weeyaan. Afa in maata, haddii uu dhinto nabiyullaahi Moxamed oo iskiisa uu dhinto weeyaan, aw qutila ama la dilo, yacni maaragtay inqalabtum ma laabanaysaan calaa acqaabikum, cirbihiinna miyaad ku noqonaysaanoo yacni irtadadtum warajactum ila alqahqara, kufrigii iyo shirkigii aad ku timaadeen miyaad u laabanaysaan weeyaan. Saasaa la leeyahay. Waman yanqalib, qofka laabto calaa caqibayhi, cirbihiisa ku noqdo oo kufriga u laabto weeyaan, falan yadura Allaha, alla dhibi maayo, shay-an, waxba u dhibi maayo, waxuu Ilahay u dhibaayo lama arko. Yani naftiisa unbau dhibaya markuu Ilaahay caradiisii iyo cadaabkiisa oo u banbaxay, ridoobidda uu ridoobay, kufriga uu laabtay, shirkiga uu noqday, naftiisa unbau ku dhibaya, caro Ilaahay uu kala kulmay, wax Ilaahay ugu dhibaya lama arko, diintiisana uu dhibi kara lama arko weeyaan. Wasayajzi allaahu, alla wuu abaal marini oo wuu jazayni ashaakiriina, kuwa shaakiriinta ah. Shaakiriinta waxa weeye yani aladiina qaamuu biaacati illahi subxaanahu wa tacaala, daacada Ilahay dadka ku taagan waa kuwa weeyaan. Wa qaataluu fi can diinihi, diintiisana difaaceeda u dagaalamo, waattabacuu rasuulahu, rasuulkiisana raaco, xayan wa mayitan, nabiga ama ha noolaada ama ha dhintee, rususha Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo soo dirsaday dadka raaco. Maxaa yeele kuwaas weeyaan, maxaa yeele dadka shaakiriintaydi ma ridoobaan yani bimowti rasuul walaa biqatlihi, rasuul la dilay ama dhimasho rasuul oo dhintay uma ridoobaan weeyaan, uma ridoobayaan, bal way jihaadayaan, way dagaalamayaan, waxayna ku dhimanayaan hadduu rasuulku dhinto wuxuu rasuulka ku dhintay oo xaqii ah bay ku dhimanayaan, sidii maarata uu sameeyey Anas ibnu Nadar oo kasoo sheekeynay. Anas ibnu Nadar yani oo Anas ibnu Malik adeerkii ahaa, hadalkii uu ka maarata markii loo sheegay nabigii baa dhintay la yidhi, bo wuxuu ku yidhi saxaabadii: wamaa tasnacuuna bilxayaati bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam.
Nabiga hadduu dhintay, nolosha aad sugaysaan ood maarata aad maxaa nolol ku samaynaysaan buu ku yidhi. Waa maxay nolosha aad sugaysaan? Markaasuu yidhi faqaatiluu calaa maa qaatala calayh. Nabi Maxamed wuxuu ku dagaalamay ku dagaalama, wamuutuu calaa maa maata nabiyukum, nabigiina wuxuu ku dhintayna ku dhinta buu ku yidhi. Yani saas oo kale markaasuu faqaatala xataa qutil, wuu dagaalamay ilaa la dilo. Anas ibnu Nadar qisadiisa horaan uga soo hadalnay. Yani sidaas oo kale bay sameeyaan dadka mu'miniinta ah. Nabigii baa dhintay, diinta uga laaban maayo. Diintan Ilaahay baa soo dejiyey, nabiga risaaladii waa ku soo gaarsiiyey, waajibkiisii buu gutay. Haddii Ilaahay oo oofsado, adiga inaad ridoodo lama raba, inaad diintaada haysato ku dhegnaato ayaa la doonaya. Oo jihaadkii iyo jidka ku dhiman jiray adigana ku dhimato, sida Anas ibn Nadar uu ka tarjamay ama saxaabada badan mucdamkeeda ay ka tarjami jireen weeyaan. Sidaas ayaa la rabaa. Walidaalika waxay maaragtay Imaam Albukhaari wuxuu warinayaa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, markuu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay oo oofsaday, ayaa yani maaragtay Cumar bn Khataab baa saxaabadii shiriyey oo la dagaalamaya. Caliyaa Nabi Maxamedaa dhintay yidhaahdo ku hayo, saasay riwaayaadka qaar leeyihin. Nabi Maxamedaa dhintay caliyaa yidhahdo, ilaa Abubakar Sidiiq uu yimaado oo soo gudbay oo dadka uusan la hadlin oo soo dadkii soo dhex maray. Marka uu maaragtay soo maray buu dadka usoo noqday markii dambe. Markaasuu Cumar u yimid, markaasuu yidhi ijlis ya Cumar. Cumar oo qisadii hayo dadkii maaragtay kor taaganoo maaragtay khudbaynaayo ayuu yidhi Cumar oo fadhiiso. Waa fadhiisiiyey. Markaasuu maaragtay yani wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu khudbuu akhriyey. Marka amaa bacdu, yani isagoo aad maaragtay raasiq ugu ahaa ay tusinaysaa, wuxuu yidhi amaa bacdu, man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maata buu dhahay, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Markaasuu aayaddan akhriyey, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Aayaddaasuu akhriyey. Yani wuxuu yidhi Nabi Maxamed ninkii caabudi jirayo adduunka markuu joogo, Nabi Maxamed ninkii isaga caabudi jiray, ilahnimo caabudi jiro, Nabi Maxamed dhimay, waa dhintay buu yidhi. Laakiin qofkii Allah caabudi jiray, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Allah waa alla baaqiyo jiro oo xayi oo weligii jirayo wey, aan marna dhimanaynin. Marka cibaadada Ilaah iskale. Markaasuu aayaddan akhriyoo yidhi Nabi Maxamed rasuul Ilaahay buu ahaa, aayaddan hadda aan akhrinay buu dadkii ku dul akhriyey weeyaan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas, markuu aayadda Abubakar dadkii ku akhriyay, dadkii dhamma ay xasileen, iyo wuxuu yidhi fawallahi lakaana annaasa lam yaclamuu ana Allaha anzala hadihi alaaya xataa talaha Abu Bakrin. Wallahi baan ku dhaartay, dadka waxaabad moodaaba inaysanba aayaddaanba aqoonin in inuu Allah soo dejiyo kitaabka Qur-aanka ay ka mid tahay, dadku maba garanaynin buu yidhi. Waxaad moodaa inaysanba aqoon ilaa Abubakar uu ka akhriyey aayaddaasi buu yidhi. Markuu Abubakar akhriyey, fatala annaasu kulluhum, dadkoo dhan markaasi aayaddaasi wada akhriyeen. Markaasuu Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi famaa asmacu basharan min annaasi ilaa yatluuha, qof dadka ka mida maba arkin buu yidhi, maba maqlinba ilaa aayaddaasi akhrinaya, ilaa Abubakar xusuusiyey. Yani Cumar markaasuu xasilay isaga, ilaa Cumar bin Khataab uu ka yidhaahdo markuu aayaddaa akhriyey, lugahaygiiba ay qaadi waayey buu yidhi, maaragtay yani caqli baa igu dhacday buu leeyahay. Wuxuu yidhi yani wuxuu leeyahay wallahi, Cumar baa odhanaya, wallahi ma huwa ila an samictu Abaa Bakrin talaaha facaqartu xataa tuqilunii, xataa ma tuqilunii rijlaaya buu yidhi. Yani durbadiiba ilaa ay labadeeda lugood iqaadi waayaan ayaan markaan Abubakar maqlay akrintiisii aniga dhanba waa fadhiistay buu leeyahay. Wa xataa hawaytu ila alardi, lugihii baa iqaadi waay, markaasaan dhulka ku dhacay buu leeyahay. Yani sidaa durbadiiba aayadda u dareemay saasoo kale u odhanaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa rasuul rususha Ilaahay ka mid ah oo maaragtay geerida ay asiibi karto qofkana, risaaladiina hadduu gaarsiiyo waajibkiisa oo gutay. Marka qofka waxaa laga rabaa dadka mu'miniinta ah inay marka diintooda ayagu ku dheganaadaan, nebiga tariiqiisana ay nooleeyaan iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam weyn. Wama kana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Wama kaana linafsin, naf uma ahaanin, an tamuuta inay dhimato, ila biidni illah, ay ila biqadaa'i illahi wa qadari, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa mooye naf inay dhimataa suuragal ma ah wey. Naf ma dhiman karto ilaa Ilahay inuu xukumo mooye. Markuu Rabbi xukumo inay dhimato, Ayay naftaasi dhimanaysaa weeyaan. Kitaaban kataba Allahu lmowta, mowtkii iyo dhimashadii buu Rabbi qoray. Kitaaban qorid ayuu qoray weeyaan, yacni waa la qoray, waa shay maktuuba weeyaan. Kitaabkaasoo mu'ajalan, wakti loo yeelay. Almu'ajal yani waxaa la almu'aqat aladi laa yataqadamu cala ajalihi walaa yata'akhar. Qofka aanan muddadiisi iyo ajashiisa waktigiisa aanan ka hormari karin, kana dib mari karin, dib aanan uga dhici karaynin ayaa la yidhahdaa mu'aqadka, taas weeyaan. Kitaaban, kitaab buu qoray. Marka kitaabkani waa masdarun mu'akadun lima qablahu baa la yidhahdaa. Masdar meesha ka xadfan, caamil meesha ka xadfan ayaa maaragtay lagu nasbinaya. Kitaaban kataba Allahu lmowta, dhimashada ayuu addoommada Ilaahay ku qoray. Kitaaban qorid ayuu qoray weeyaan. Kitaabka oo mu'ajalan la waktiyeeyey oo wakti loo yeelay. Muddou leeyahay, qof walbaaba waktigiisa waa qoran yahay. Intuusan maaragtay caloosha hooyadii ku jirayba xayaatadiisa iyo noloshiisa intay noqonayso la qoray. Sidaa darteed waktigiisa marna ma gudbaayo weeyaan. Marka yani arrintaas marka waxay ku tusinaysaa aayaddani, waxay leeyihin mufasiriintu, waa tashjiic iyo geesinimo gelin wey. Waxay u tahay dadka fulayaasha ah, fulayga dadka qofka la yidhaahdo ayay geesinimo gelin u tahay. Waa tarkiib iyo maaragtay kuboorin iyo jeclaysiin dadka la jeclaysiiyo alqitaalu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo ayaa maaragtay la jeclaysiinaya dadka. Maxaa yeelay yani waxay leeyihiin qofka oo dagaalka galaa iyo isagoo ka cararo aanan gelin oo ka joogsadaahi, labaduba haddaad gashana cumrigaadii ma nusqaaminayso, waktigaadun baad dhiman soo maha, ka hor ma dhimanayso. Haddaadan gelinna cumrigaadi ma kordhayo, waktiga aad dhiman lahayd unbaad aad dhimanaysa, kuu kordhi maayo, kuu ziyaadi maayo. Marka aliqdaamu waalijxaamu labaduba cumrigana ma kordhiyaan mana nusqaamiyaan. Inaad gasho oo dagaalkii gasho, inaad ka joogsato, labadaba waa isku mid wey. Waktigii Rabbi kuu qoray kitaaban mu'ajalan taa unbaad dhimanaysaa, kamana hormaraysid mana ka dabamari kartid weeyaan. Waktigaa Rabbi kuugu talagalay ayaa dhiman. Wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaabih. Soo maaha? Qof la cumri siiye ma jiro, qof cumrigiisa laga gaabinayana ma jiro, ilaa waa wax qoran oo maktuub aho ajal qoran buu qof walbaba leeyahay weeyaan. Huwa aladii khalaqakum min tiinin uma qadaa ajalan wa ajalu musama. Allah markii hore dhoobuu asalkiini ka abuuray, kabacdina dadka wuxuu u sameeyey ajal oo la magacaabay buu u sameeyey, uusan qofka laa yastaqdimuuna saacatan walaa ystaakhiruun. Saacadna kama hormari kartid, daqiiqad mana ka dabamari kartid. Waqtigii Ilahay kuugu talagalay ayuu qofku dhimanaya. Marka sidaa darteed, maadaama ajashii iyo dhimashadiiba ay shay maktuuba tahay, dagaalkan gal, Ilaahayba ajrigaadii raadso, laanna cumrigaadii nusqaamin maayo. Haddaad ka hartana kuu kordhi maayo, saas weyo. Marka waa tashjiic gelin iyo geesinimo gelin wey. Wamaa kaana linafsin, naf uma haboono wey, yani wax maa yanbaqii wey, suuragalna ma aha, laa yasixu walaa yumkin, wax suuroobaya ma aha, naf suuragal uma aha an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, Allah qadarkiisa iyo qadihiisa mooye, si kale inay ku dhimatahay suuragal maaha. Kitaaban kataba Allahu lmowta calaa cibaadihi, Allah mowt buu qoro addoommadiisa ku qoray, yani maaragtay kitaaban qorid buu qoray, kitaabka oo mu'ajalan wakti loo yeelay oo la waktiyeeyey. Waman yurid hawaaba addunya nu'tihi minha waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi shaakiriin. Waman yurid, marka dadka dagaalka gelayo hadday dagaalka galaan laba shay unbay u galaan, laba shay midkood ba u geli karaan. In uu Ilaahay ridihiisa raadinayo oo thawaab aakharo iyo janno Ilaahay inuu siiyo, shahaado ou helo, inuu u galay ajir iyo xasanaad la soo noqo. Haddaada dhimanna ajir iyo xasanaad la soo noqo, laanna Ilahay kelimadiisa inay kor noqoto u dagaalamaysay. Qofka maqsadkaas fiican oo sharciga, matlab sharciga ku galaa, wuxuu ku geli karaa adduuniye jacayl oo masalan yani maaragtay khaniima aad soo heshid, maaragtay markii gaalada laga guulaysto gabdhahooda aad wax ka soo qaadatid. Yani wuxuu u geli karaa hebel ha lagu yidhaahdo geesi baa tahay iyo wax la mid a aad maaragtay u dagaalantid, waa adduunye. Waa labadaas unbuu midkood ku geli karaa. Niyad aan fiicnayn oon aakhare ahayn adduunye ah ayuu qofka ku geli karaa, niyad aakhare iyo ajridoonna uu ku geli karaa. Labadaba Ilaahay wuxuu leeyahay ajrigooda waa siinaynaa, waxay damceen oo qalbiga gashteen waa uu soo heli wey. Waman yurid, qofkii doono hawaaba addunya, Adduunka thawaabtiisa iyo ajrigeeda oo waa maxay? Yani inuu haniime helo, inuu maarata wixii hadda aan soo sheegayno o dhan iyo ammaan inuu helo, hadduu raadinayo adduunya doon ou yahay qofka doonaa, nu'tihi waan siinaynaa ajrigii iyo thawaabkii baan siinaynaa, minhaa yani maaragtay xaggeedaan ka siinayna, minhaa adduunka xaggiisaan ka siinaynaa wey. Nu'tihi minha, thawaabtaas baanu siinaynaa wey. Yani mar haddii adduunka la siiyo wuxuu Rabbi u qadaray buu heli. Walam yakun lahu fi laakhirati min nasiib, aakharana wax nasiibuu ku leeyahay lama arko, wax khayra iyo thawaab iyo ajar oo aakhare ka helayana lama arko weya. Waman yurid, qofkii doono, thawaaba alaakhirati, aakhara thawaabteedii ajrigeeda qofka doonana, nu'tihi waan siinaynaa, minha aakharadaas baan xaggeeda thawaabtii ka siinaynaa weya. Aakharadii ayaa Ilaahay subxaana watacaala yacni uu siinay thawaabkii aakhare uu doonayey, ayuu jannadiisii iyo ridihii Ilaahay iyo wixii uu damcayay ayuu Ilaahay subxaana watacaala siinaya wey. Wasanajzi shaakiriin, wasanajzi waan abaal marinaynaa, ashaakiriina dadka Ilaahay ku shukriyoon haddaaya ka soo sheekaynay, dadka taacada Ilaahay maaragtay ku sugnaado, dadka Ilaahay jihaadkiisa jidkiisa ku jihaado, dadka rususha raaco, dadkaas ayaa shaakiriinta la yidhaahdaayo camalkooda ka shukriyey. Dadkaas waan abaal marin doonaa oo fadligeenna iyo raxmadeenna ayaan adduun iyo aakharaba siinaynaa weeyaan. Adduunkana waa la siin, aakharana waa la siin. Qof walbaaba wuxuu doonta buu Ilaahay siinaya. Yani maaragtay aayadda fi suurati Shura ku jirtoo kale lamid tahay: man kana yuriidu xarta alaakhirati nazid lahu fi xartihi, waman kana yuriidu xarta addunya nu'tihi minha wama lahu fi laakhirati min nasiib. Qofka adduunka doonaya sawaabteeda adduunkii baan siinayna, kan aakhira doonayana waa loo kordhini, waa la siini weeyaan. Yani saas oo kale iyo aayadda fi suurati Lisraa ku jirtoo kale: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qofku Ilaahay doona baa weliba la siinaya weeyaan. Adduunka qofka doona waa loo dedejinaya, waa la siinaya weeyaan. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Marka dambana naarta Ilaahay buu geli isagoo mid la ihaanaystay ah weeyaan. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Dadka aakhara doonayo oo u camal falayo oo jidka Ilaahay maarata subxaana wa tacaala u dagaalamayo, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, isagoo weliba mu'min ah oo iimaan leh, dadkaasna camalkoodu waa mid laga shukriyo weeyaan. Wasanajzi shaakiriin, sida Allah uu leeyahay, yani ulaa'ika kaana sacyuhum, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Camalfalkoodii ay shaqaday qabteen ayaa mid laga shukriye ah buu leeyahay. Marka wasanajzi waan abaal marinaynaa, ashaakiriina kuwa Ilaahay ku shukriyo ayaan abaal marinaynaa. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiirun famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Waka'ayin badana min nabiyin, nebi badana, nebigaasoo qaatala dagaalamay, qaatala macahu, qaatala ay dagaalameen, macahu nebiga la jirkiisa, ribbiyuuna kuwo cibaado loo nisbeeyey, caabidiin ah oo Ilaahay caabudo oo wan wanaagsan oo fara badan, kaiirun oo fara badan dheh, yacni ay dhex maaragtay la jirankiisa ay dagaalameen badanaa wey, aad bay u tiro badan tahay. Famaa wahanuu, dadkaas nebiga la dagaalamay oo ribiyiinta ah oo cibaadada iyo taacada loo nisbeeyey, famaa wahanuu ma aynan baqin oo ma aynan cabsaninoo qalbigoodu ma jabin wey, limaa asaabahum wixii asiibay, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa ku asiibay oo cadowga gaalada xaggeeda kaga yimid, wax maaragtay wahniya kuma aynan ridin. Wamaa dacufuu mana aysan taag darraaninoo dacfi kuma dhicin, yacni ma aynan daciifin gaalada la dilkii ay dilayeen ama maaragtay nebigoodii oo la dilo ama wax lamidoo dhinto kuma aynan daciifin weeyaan. Wamaa dacufuu wama stakaanuu mana aynan dulloobin oo dulli kuma dhicin weeyaan. Wallaahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabro oo gaalada la dagaalankeeda lala diriraahi kuwa ku sabro, litakuuna kalimatullahi alculya ku sabraa, kuwaas buu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Wakaayin, kaayintaan waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay asalka waxaa la yidhahdaa waa ayunti, ayun Weeyaan. Ayin oo kaafi tashbiih la geliyey baa la yidhahdaa. Wa kaayin kaafi tashbiih ayaa la geliyey oo marka bimacnaa kam oo kale way. Wa kam adoo yidhi, wa kam min nabiyin, nebi badana adoo yidhi oo kale la mid tahay. Wa kaayin waa taas weeyaan. Marka wa kaayin min nabiyin qaatala macahu, yani Naafic, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar ayagu waxay akhriyaan qutila bay akhriyaan. Meesha hadda qaatala uu maaragtay quraada inteeda kale ay ka akrinayaan, wakaayin min nabiyin qutila macahu ribbiyuuna katiirun ay akhriyaan. Inta kale quraada soo hartayna waxay akhriyaan wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna katiiru. Waa macnaha hadda aan marnay wey. Haddii marka macnahan la yidhaahdo qutila la yidhaahdo, waxau noqonaya macnihii wakaayin badana min nabiyin, nebi badana, nebigaasoo qutila la dilay, macahu nebiga la jirkiisa, ribbiyuuna dad maaragtay cibaado loo nisbeeyey oo kaiirun fara badan la dilay, ama ribbiyuuna jamaacaad iyo kooxo oo kaiirun fara badan, yacni nebi asaga la jirkiisa lala dilay badana. Marka qiraa'adaas oo Abu Camar, Ibnu Kathiir iyo Naafic ay akrinayaan qutila la yidhaahdo, ficilku waa mabniyu lilmajhuul waay ama mughayir siiqa hadba waxaa tidhahdaba. Qiraa'adaas waa qiraa'ada Cabdullahi bni Cabbaas oo akrinayo weeyaan. Sidaa darteed haddii la yidhaahdo qutila la yidhahdo, ficilka majhuulka naa'ibulfaacil u baahan yahay. Aawo naa'ibulfaacilkii? Marka laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Naa'ibulfaacilka in la yidhaahdo ribbiyuunadan lafteeda laga dhigaya, ribbiyuunada naa'ibulfaacilkii ah, leanna wuu gudan yahay, waa ujeedaa, waana maaragtay waa jamcu mudakar saalim oo kale weeyaan, wawdaasaa lagu gudaya, waa ujeedaa. Marka haddii la yidhaahdo ribbiyuunada naa'ibulfaacila, wax damiira ah oo qutiladaas usoo noqonaya ma jira markaas. Oo marka waxa weeye wakaayin min nabiyin, nebi badana, qutila la dilay, macahu isaga la jirkiisa, ribbiyuuna niman maaragtay cibaado loo nisbeeyey oo katiirun fara badan la dilay badana, sidaasoo noqonaya. Waxaa kaloo ixtimaali kartaa in naa'ibulfaacilka la yidhaahdo waa damiir mustatira oo nebiga u noqonayo, nebiga u noqonayo. Qutilada damiir mustatiro meesha ku jiro naa'ibulfaacilka in laga dhigo. Haddii sidaa la yidhaahdo, markaa macahuda oo darafka ihi waxaan ka dhigaynaa markaa khabar muqadama, ribbiyuunadana mubtada mu'akhar noqonaa. Marka icraabtu sidaasay noqonaysaa. Ribbiyuunada haddaa naa'ibfaacilka ka dhignay, waxuu noqonaa mubtada dib loo dhigay, khabarkiisii hormarayna darafkaasaan ka dhigaynaa weeyaan, darafkaas ayaa laga dhigay. Marka in mubtada nakira ah, ila ribbiyuuna waa nakira, in la mubtadaystana ma banaana ilaa bimusawiqin, sida naxwada aad ku aragteen, naxwada aad ka aragta musawiqaat buu u baahan yahay. Musawiq waxaa la yidhahda wax cuntansiiyo ayuu u baahan yahay. Marka musawiqaadka ay hadda haysato waxa weeye darafkan horteed la sheegay oo macahuda waa darafkaasa ka horeeyo, amase yani waxaa la yidhaha wasfiga ka dambeeyo kaiirunta lagu sifeeyo, labadaba musawiqaadkay ka mid yihiin oo ka dhigi karo in nakira la mubtadaysto u banayn karo ayay ka mid tahay. Marka haddii sidaa la yidhaahdana wuxuu noqonayaa macnihii wakaayin badanaa min nabiyin, nebi badana, nebigaasoo qutila la dilay, huwa nebiguba, huwa nebiguba, ribbiyuuna yani dad maaragtay cibaado loo nisbeeyey oo kaiirun fara badanna macahu maca nabiyi lala dilay fara badana weeyaan. Marka nebigu waa dhintay, rag badan oo dadka atbaacdiisii ahaayee ahlu cibaado ahna waa la dilay, waa lala dilay, saasaa loo jeeda. Marka waxa weeye wa kam min nabiyin qutila wa qutila macahu ribbiyuuna min asxaabihi kaiirun, saas adoo yiroo kale la mid tahay, macnahaasoo kaloo la mid noqonaya weyaan. Marka yani nebigaas waa la dilay, dad badan oo ribiyiinana waa lala dilay, sidaasoo kale bay maaragtay ay mufasiriintu leeyihiin weeyaan. Marka arribiyuun iyaga waxaa la yidhahdaa waa waaxid ribiy. Ribiyi ra'da waa la hoos dhigaa, rubiyin waa la yidhaha ra'da waa la godaa, labadaba waa suuragal. Waa rubiyin inaad tidhaahdo iyo ribiyin inaad tidhaahdo, labadaba way soo guuriyaan. Walidalika sheikhu Sibaweyhi Khaliil ibn Axmed Alfarahidi markuu fasirayo wuxuu leeyahay alribiyu waxaa la yidhaahdaa Alwaaxidu min alcubaadi aladiina sabaruu maca alanbiyaai wahum alrabbaaniyuun nusibuu ila alta'aluhi waalcibaadati wa macrifati arububiyati buu odhanaya. Waxaa la yidhahdaa buu yidhi ribiyiga waxaa la yidhahdaa waa yacni qofka addoommada caabidiinta Ilaahay caabudo mid ka mid ah, ambiyadana la sabray oo dagaal la galay oo ku sabray dagaalkii, rabbaaniyiina loo yaqaanaa. Marka yani rabbaaniyuun waxaa loo nisbeeyey uu leeyahay, loo maarata loo tiiriyey cibaado iyo ta'aluh. Ata'aluh waa cibaadadii wey, walcibaadati yaa loo tiiriyey iyo macrifat rububiya bay yaqaanaan. Rabbi macnihiisa ayay garanayaan, rububiyada macnaheeday garanayaan. Marka ribiyuun sidaasaa la yidhaahdaa ay ku tilmaamaan mufasiriintu ay ku sheegaan weeyaan. Marka ribiyuuntu waa dad ahlu cibaada, ahlu cibaada fara badana la yidhaha. Xasan Basri oo kale markuu ribiyuunta fasirayo wuxuu leeyahay qaatala macahu ay la dagaalameen ribiyuuna kaiirun ay culamaau kaiirun buu leeyahay, culamo fara badan ay la dagaalameen. Marka ribiyiintii culamo ka dhigay weeyaan. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo maaragtay Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo wakayruhum waxay leeyihiin alribiyuun waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin aljumuuc alkaiira, dadka faraha badan, dad aad u fara badan ayaa loo jeedaa, saasoo kale bay leeyihiin. Cabdullahi Mascuudna ribiyuuntaba ribiyuuna kaiirun uluuf buu ku tilmaama, waa uluuf kumaankum weeyaan ayaa la dagaalgalay. Marka aayaddan waxay mufasiriintu leeyihiin yani waxa weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la tashjiic gelinaya oo tasliya la siina laleeyahay, lagu maaragtay loo qalbi qaboojina laleeyahay, idinka keliya qatliga iyo dilka idinkuma dhicine, ambiye idinka horraysay oo jihaad fii sabiilillahi gashay baa ayaga iyo asxaabtoodiiba la laayay oo la dilay oo aada u tiro badnaa, way sabreen. Marka idinkana ku dayda oo ficilkay kuwaa samayn jireen oo kale sameeya weeya, saasaa loo jeeda. Waka'ayin badana min nabiyin, nebi badana, nebigaasoo qaatala yani maaragtay dagaalamay ou dagaalamay macahu. Markii qaatala la yidhaahdo lama dilin, way dagaalameen, jihaaday galeen weeyaan. Qaatala ou dagaalamay macahu maca nabiyi, nabiga maciisa, ribiyuuna yani ribiyiin kuwa maaragtay cibaado loo nisbeeyey ama jamaacad fara badanoo culamo ah ay dagaalameen, kaiirun oo fara badan. Famaa wahanuu, ma aynan taag daraanin, yani ma aynan jabin mana baqin weye. Yani alwahnu waxaa la yidhahdaa, waxaan nidhi waa intisaaru ljiddi bilkhawfa la dhahaa, intisaaru ljiddi bilkhawfi waa un khawfa loo jeedaa wey. Yani ma khaafuu, ma aynan cabsanin weeyaan, wahni kuma dhicin. Lima asaabahum, wixii asiiba fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku asiibay, ma aynan maaragtay wahni uguma dhicin. Wamaa dacufuu, mana aynan taag daraanin oo dacfi kuma dhicin markii ay maaragtay maqleen nabigood nabigiinaa la dilayna uma daciifin, sida uu Qataade iyo Rabiic ibn Anas ay leeyihiin. Yani waxay leeyihiin wamaa dacufuu biqatli nabiyihim bay leeyihiin, wamaa dacufuu cani ljihaadi, jihaadkii iyo nebigoodii oo la dilay ma aynan u daciifine, jidkoodii bay kusii jihaadeen markii nabiga la dilay kabacdi weeyaan. Wama stakaanuu, mana aysan dulloobino, cadowgooda iskuma dhiibin, bal way sabreen wayna dagaalameen weeyaan. Wallahu alla subxaanahu watacaala yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabro oo u dulqaato dagaalka siday cadowgooda u sabrayn ayagana ka badan u sabro, kuwaas ayuu Allah jecel yahay weeyaan. Wma kana qawlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Dadkii ribiyiinta ahaa iyo nebi maarata ribiyuunta ahaa ee wanwanaagsanaa, cubaada ama culammada ahaa iyo nebigii hadalladoodii buu Ilaahay nooga xikaayoonaya. Wamaa kaana qawlahum, hadalkoodii ma uunan ahayn, ma ahaanin dadkaas mu'miniinta oo nebigaas la joogay oo ummadihii hore laga shekeynaya ah, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooye. Yacni maaragtay qawladan waa khabaru kaana soo hormaray weeye, maaragtay anti waxa ka dambeeyana fii maxal rafcin waa ismu kaana weeyaan oo mu'akhara weeyaan. Wamaa kaana ma ahaanin qawlahum hadalkooda ilaa an qaaluu ay yani ilaa qawluhum hadalkoodii mooye wax kale ma ah oo yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenow, yaa rabbanaa rabbigeenow, ikfir lanaa annaga noo dhaaf, dunuubanaa dunuubteenna noo daaf, dembigeenna Allahayo noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkeenni noo dhaaf. Israafka waxaa loo jeedaa waa mujaawazat alxaddi Ilaa maa fiihi yani xaraamun weeyaan, yani ilaa maa xurim, wixii la xarimay oo qofka u tallaabo oo soohdintii uu gudbo ayaa la yidhaahdaa. Marka alisraaf waxay yidhahdaan maa fiihi mujaawazatun lilxaddi, wax alla wixii soodintaada aad ku gudubto ayaa israafka la yidhahdaa. Wax alla wixii xuduudeenna aan kaga tallaabnay oo dhan oo gaf ah, Allah ayuu noo daa. Wa israafanaa, yani maaragtay xadgudubkeennii, fii amrina, amarkeenna aan ku xadgudubno, Allah ayuu noo dhaaf. Gafka aan samaynay oo xuduuddii soodinta aan dhaafnay, Ilaahay noo dhaaf weeyaan. Wansurnaa wathabbit, Allah ayuu sug, aqdaamanaa, gumadaheenna iyo lugaheennana Allah ayuu dhulka ku sug bay dhaheen. Yacni Ilaahu na sugo, kuwa haziime iyo jab oo ku dhaca hanaga dhigin wey, kuwa carara hanaga dhigin. Wansurnaa, Allah ayuu noo gargaar, cala alqawmi alkaafiriina, qoomkan gaalada ah Allah ayuu kufaarta nooga gargaar bay yidhahdeen. Allah subxaana wa tacaala dadkaas ducada markay dagaalka galeen ay rabbigooda sidaa u baryeen wuu ka ajiibay. Fa aataakum allahu, Allah waxa uu siiyey hawaaba addunyaa, adduunka yani ajrigiisii ayuu Allah siiyey subxaanahu wa tacaala. Hawaab addunya, yani adduunka ajrigiisibuu siiyey, hawaabkiisibuu siiyey. Waxaa loo jeedaa gaaladiibuu uga gargaaray oo nasri buu siiyey, ciribta dambe ayaguu siiyey, haniimadii bay heleen, guulba Ilaahay siiyey. Sidaasaa loo jeedaa weeyaan, ayagaa yeesheen. Fa aataakum allahu, alla wuxuu siiyey hawaab addunya, adduunka hawaabkiisii iyo ajrigiisii buu siiyey. Wuxuu kaloo siiyey wa xusna hawaabi alaakhira, aakhara ajrigeedii keedii wanaagsanaana waa uu siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xusna hawaabi alaakhira waxay dhahaan waa min idaafati sifati ila almawsuufa la yidhahda, sifadiyo mawsuufkeedii la rabay in la raaciyaa loo idaafeeyey, oo marka waxa weeye wa hawaab alaakhirati alxasani adoo yiroo kale weeyaan. Markaasaa isku idaafaysay wa xusna hawaabi alaakhira, aakhiro ajrigeedii yani maaragtay kiisii wanaagsanaana Ilaahay waa uu siiyey weeyaan, oo ah yani ajri inay helaan iyo jannadii Ilaahay oo la siiyo, jannadii Ilaah Allahna ay helaan. Wallahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, dadka wanaagga sameeye oo yani almuxsiniina fi cibaadati alkhaaliq, allihii khaaliqa cibaadadiisa dadka wanaagga ku sameeyo, waalmuxsiniina fi mucaamalati alkhalqi, khalqiga la mucaamalkooda dadka wanaagga ku sameeya, kuwaas buu Allah jecel yahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyo, in tutiicuu haddaad ateecdaan ood oggolaataan ood ka dambaysaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwii kufaarta ahaa, haddii ayaga un amarkooda aad qaadataan ood ateecdaan, meel wanaaga idin geyn maayaan. Yarudduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna idin celinaya. Yani meeshaad ka timaadeen oo kufrigii ah ayay dib idinkugu celinayaan. Markay idinku celiyaanna fatanqalibuu, waad laabanaysaan, khaasiriina, idinkoo kuwa hoogay ah ayaad noqonaysaa. Mar haddaad kufri u laabataan, yani waad hoogteen weeyaan, hoog kaloo idin dhimani ma uu jiro weeyaan. Marka ha ateecinina gaalada, ha ku dayanina. Marka yani maaragtay Cali bn Abi Taalib oo kale radia allahu canhu wuxuu leeyahay kuwaan leyn tudiicuu fariiqa min aladiina kafaruu, waxaa loo jeedaa almunaafiqiin baa loo jeedaa buu leeyahay. Munaafiqiinta oo jihaadka idinka reebayso, Nabi Maxamed rumayntiisa idinka hor istaagaysa, ha raacinina, ha ateecinina baa laleeyahay. Laakiin in la iska caam yeelo oo la yidhaahdo maaragtay alyahuudu walnasaara walmushrikuuna walmunaafiquun intaba lagu tilmaamo waa sax weeyaan. Wax alla wixii kaafira adiga ha ateecin oo ha raacin weeyaan, marna ha ateecin, lagaama rabo inaad yani maaragtay daacadoodu waxay sabab ku waxay ku dhaxashiinaysaa halaag adduun iyo aakhira ku dhaxashiinaysaa, marka laguma ogolo weeyaan. Sidaasaa la inaad algaalo ateecdaan marna Ilaahay subxaanahu watacaala nooma ogola, oo waa tan Allah aan Qur-aanka in badan aan kusoo marnay, fi suurati Ali Cimraan xataa aan kusoo dhex marnay: ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaa gaalada qayb kamida ateecdaan oo yuhuud iyo nasaara ah, ahlu kitaabkii, gaalnimadiinni bay dib idinkugu celinayeen. Walidalika yani markuu Sheekh Axmed Shaakir kitaabkiisa uu ka warramayo, wuxuu leeyahay hadal aad u qiimo badan buu aayaddaa soo guurinaya, yani ma asaga uu kaga hadlayo muslimiinta xaalkooda, leanna waqtigi casrigeena nin sheekh soo gaaray buu ahaa. Wuxuu leeyahay waqad waqaca almuslimuuna fi hadihi alcusuur alakhiira fima nahaakum allahu canhu min taacati aladiina kafaruu.
Zamankan aan joogno, casrigan, muslimiinta ayaa waxay ku dhaceen qayb badan oo ka mida wixii Allah uu ka reebay oo taacat alkufaar, gaalada inay in la ateeco ayaga laga dambeeyo. Markaasuu yidhi: faaslamuu ila alkufaari cuquulahum wa albaabahum. Gaaladiiba waxay u dhiibteen caqligoodii iyo maaragtay qalbigoodii oo dhan ba ayaga gacanta ka saarteen oo u dhiibeen. Wa aslamuu ilayhim fii bacdi alaxyaani bilaadahum. Mararka qaarkoodna beledkoodiiba gaaladay gacanta ka saarayaan. Markaasay markay siiyaan, wasaaruu fii kaiirin min alakhtaari raciyatan lilkufaari min alxaakimiin. Markaasay gobollada in badan oo ka mida waxayba noqdeenba raciya, dad maaragtay madax shacaba, gaaladiina ay madax ka dhigteen, ayagoo qalabada heli lahaa oo libtii lahaan lahaa oo gaalada hoos imaan lahayd bay ayaga gaalada hoos imaanayaan uu leeyahay. Markaas waxay yani sameeyeen uu leeyahay watibaacan liduwalin hiya aladu alacdaai lilislaami walmuslimiin. Waxay raaceen ay dabagaleen dowladaha yani muslimiinta iyo islaamkaba ugu cadowtanaa, ugu cadowtinimo badnaa ayay raaceen ay dabagaleen. Walidaalika aad maanta arkaysaa runtii hadalka sheekh uu sheegay, haddii maanta qofka uu yidhaha war kitaabka Ilaahay la isku xukumo, diinta Ilaahay aan ku dhaqanno, yani durbadiiba waxaa lagu tilmaamaya hebel waa argagixisa la leeyahay, argagixiso wa. Kitaabka Ilaahay asalan u leenahay inaan ku dhaqanaan leenahay. Ku dhaqankana waxa waaye ma ahan dawlad keliya inay ku dhaqantee, fardi inaa ugu dhaqantid waa lagaa rabaa, jamaaca ahaan inaan ugu dhaqanno, guri guri inaan ugu dhaqanno, dawlad ahaan inaan ugu dhaqanno, kitaabka Ilahay waana laka rabaa kulligeen weeyaan. Markaasaa islaamkii waxaa laga dhigay waa la tashwiihiyey, gaalada ka shaqaysatay, gacanaa la goynaya, khalaas qaam yani waxa weeye qofka haddiiba la goyo adduunka oo dhan ba waa la istaajinaya, waa gacanaa la goynaya. Waxaa laga dhigay maaragtay xuquuqul insaanka meel looga dhacaa laga dhigay waxyaalo fara badan. Insha Allah markaa meelahooda gaarna baan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan gaalada dadka muslimiinta ah maanta in badan ilaa Ilaahay qof uga kaalmeeye mooye waa la wada raac, waa la iska dabagalay weeyaan. Qofka muslimkaa diintiisa war ma kitaabka Ilaahay oon ku dhaqanno miya contrabana mise irhaabi oon ku noqonayna iyo argagixiso kuma noqonayno. Kitaabka Ilahay inaan ku dhaqanno waa shay wanaagsan wey, waa cizigeennii iyo sharafteenii wey. Muslimiintana cizi waxay helayaan markay kitaabkooda isu soo noqdaan, ay ku dhaqmaan oo asaga dastoor yani manhaj alxayaa ay ka dhigtaan, markaas unbay cizi helayaan. Inta ka horeysana ay kitaabka Ilaahay iyo wax lamidkaa ay ka jaahilka yihiin, ay ka fog yihiin, dulligaas weligood kama baxayaan wey. Marka diinta Ilaahay ku dhaqanay u baahan tahay weeyaan. Gaaladan marka raacideeda khasaaro unbuu qofka kala kulmaayo ee khayr kala kulmaayo. Fatanqalibuu khaasiriin, oo kolka aad noqotaan kuwa khasaaray oo hoogay aad noqotaan wey. Bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Gaalkan aad weliga ka dhiganaysaa weli kuuma aha, adiga mu'min baa tahay, muslim baa tahay. Bal iska dhaaf in aad gaal ateecde eh, Allaahu Allah baa mawlaakum, mu'miniintiiyo naasirkiina ah, kan idin gargaarayo, idin garab taagan oo weligiina waa asaga wey. Wa huwa Allahna khayru nnaasiriina, yani inta gargaarta Allah u khayrka badan wey. Yani sow idinkugu gargaara cid idinkugu gargaari kartahay ma jirto weeyaan. Gargaarkiisa ayaa khayru naasiriin ah wey. Marka keligiis ateeca oo ka dambeeya weeyaan. Marka waxa mufasiriintu leeyihiin yani arrinkan waxa weeye waa amrun bitaacati illahi wa muwaalaatihi walisticaanatu bihi. Allah oo maaragtay la ateeco oo weli laga dhigto oo la kaalmaysto ayay amar lagu siinaya dadka mu'miniinta weeyaan. Sanulqi waan ridi doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay quluubtooda dhexdeeda, qalbiyaashooda dhexdoodaba waxaan ku ridaynaa alrucba, argagax iyo cabsi ayaan qalbigooda ku ridaynaa buu Rabbi leeyahay. Maxaan ugu ridaynaa? Bimaa ashrakuu, bisababi shirkihim, wadaajintooda sababteed, billaahi alle ay la wadaajiyeen, maa shay ay la wadaajiyeen, lam yunazil ounan soo dejinin bihi shaygaba Allah uusan u soo dejinin, sultaanan ay xujatan, xujo uusan u soo dejinin ayay yani xujo lagu caabudo ama yani ilaah uu ku yahay xujo uu watahay iyadoonan jirin ayay Rabbi la wadaajiyeenoo shirki bay la sameeyeen. Makhluuqiisa qayb ka mid ah ayay la wadaajiyeen. Wadaajintaas ay la wadaajiyeen Allah cibaadadiisa khalqigiisa ay la wadaajiyeen sababteeda baan quluubtooda argagax ugu ridaynaa oo muslimiintii aan maaragtay guusha iyo libta siinayna. Walidaalika nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay iyo asxaabtiisu, sida maaragtay Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim fi saxiixayhima ay ku warinayaan can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: uctiitu khamsan lam yuctahunna axadu min alambiyaai qabli. Waxaa la isiiyey shan shay oo aanan la siinin Ambiyadii aniga iga horreysay maxaa ka mid ah? Nusirtu birucbi masiirata shahr. Waxaa laigu gargaari jiray inay gaalada iga argagaxaan oo iga cabsadaan bil inta loo socdo, masaafo bil markii la maqlaa Nabi Maxamed bil kabacdi imaan doono ayay kasii argagixi jireen, ayay ka baqi jireen weeyaan. Marka rucbigaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda ku ridayaa weyan. Wama'waahum annaaru, wama'waahum yani hoyaadkooda iyo meesha u laabanayaan annaaru naaru wey, waa cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaalada halkaasi u noqonaya. Wabi'sa waxaa baas yeeshay oo xumaaday matwa aalimiina, dadka dhaalimiinta makaanu nagaanshahoodii, booska ay ku nagaanayeen oo jahanamo ah oo naartii ah ayaa xumaatay weeyaan. Marka almathwa waxaa la yidhahdaa almakaanu aladi yuqaamu fiih, booska lagu nagaado ayaa la yidhahdaa. Yani almaqaru walma'wa walmuqaamu intaba waa la yidhahdaa, meesha qofka uu ku sugnaado ayaa la yidhahdaa weya. Marka wabi'sa waxaa xumaaday maswa dhaalimiin, dadka mushrikiinta oo kufaarta oo dhaalimiinta ah makaanu maaragtay sugnaanshahoodii ayaa maaragtay xumaaday oo baas yeeshay weeyaan. Marka almaqsuusu bidami waa jahannamu ama annaaru, naartii ayaa xumaatay weeyaan. Wallah subxana wa tacala.